Odayaalba. Waxa ugu qiimo badana soo sheegay iimaan insaani adduunkan korkiisa wax la helo waxa ugu qiimo badan waa aliimaanu billahi caza wajal. Kanziga ugu qaalisan adduunka waa aliimaanu billahi caza wajal. Qofka waaye aliimaanu billaahi caza wajal waa garanayaa inuu cirka iyo dhulka dhexdooda heehaabayo, oonu meel allaalo meeluu u socdo aanu garanaynin, nolosha xoolaha inuu la mid yahay, bal inuu maxay toolay kasii hooseeyo. Daacat araxmaan, raxmaanka oo la ateeco oo Ilaahay fooda dhulka loo dhigo, waa qaayaha ugu qiimo badan ee adduunkan maxay toolay la helo. Ogow markaa salaadaha aad tukanaysid iyo masaajidka aad ku xidhantahay, Qur-aanka aad akhrisanaysid iyo Ilaahay ku xidhnaashaha iyo tawxiidkaagaasi ha dhayalsanin, hana quursanin. Waa wixii ugu qiimo badnaayee ina aadanu maxay tole u gaari lahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Waa duulka iimaanka laga helo, ajiiba Ilaahay, ajiiba xabiibka, ajiiba sala allahu calayh wasalam. Goorma? Idaa dacaakum, markuu idinku yeero, maxay? Limaa yuxyiikum, wixii noloshiinu ay ku jirtay. Wakaana Allahu fii suurati aayadda suurata Anfaal ku jirta Ilaahay ina leeyahay baaqa Ilaahay oo tawxiidkii ah, baaqii xabiibka sala allahu calayhi wasalam, diintii islaamka gebigeediiba waxaa ku jirta xayaatunaa, nolosheennii baa ku jirta, oo caqiidadii iyo iimaankii toosnaa baa ku jira, cibaadadii hagaagsaneyd baa ku jirta, akhlaaqdii wacnayd baa ku jirta, mucaamalaadkii baa ku jira, jihaadkii fii sabiili illahi baa maxay ku jira, walaalayntii muslimiinta ayaa ku jirta, munaafiqii iska caabinteedii baa ku jirta, xalaal iyo xaaraamtii ka sheekeynteedii baa maxay toolay ku jirta, aayaadka Ilaahay ka sheekeyntiisii baa ku jirta, nicmadaha iyo galladaha Ilaahay ka sheekeyntoodii baa ku jira, ayaam ullahi wadakirhum biayaami illaahi, ayaamihii Ilahay qur-aanka ka buuxay ka sheekeynteedii baa maxay toolay ku jirta, alaakhiratu wamaa bacdaha.